Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qaybtii 11aad, kalkii saddexaad. Maanta waxay ila joogtaa Ayaan Maxamed. Ayaan, horta bal iskaga bar, Ayaan waa tuma?
Asalaamu calaykum Ismaaciil, walaala, aad baad u mahadsan tahay. Aniga horta waxaa la yidhahdaa Ayaan Maxamed. Waxaan ahay qof dhalinyar ah oo ka timi Ingiriiska, iminkana u soo wareegtay wadankeedii hooyo. Waxaan in badan aan soo qaban jiray, aan kusoo dhex jiray waa advocacyga iyo dadka sidayn wax nagu tari lahayn. Waxyaaba ugu badanee aan soo qabtay waxaa ka mid ah in aan ka mid ahaa Rajo Beer Geed Beer, taasoo aan ku talagalnay in aanu wadankeeni dib usoo nooleyno xagga dhirta oo wadankeena ka dhigno wadan cagaaran. Waxaan kaloon kusoo jiray Somaliland Youth Movement oo ka dhisnaa Ingiriiska, taas oon doonayna inaan ku tababarno dhalinyarta Somaliland ee Ingiriiska joogta wadankooda wuxuu yahay, wuxuu qaban karaan. Aanu keennay, markii dambena aanu keennay xaggan Hargeysa iyo Somalilandba. Anu horta in badan baan kusoo jiray organizationska iyo dhalinyarta wixii wuxuu taraya. Intaasoo noo waday, haddana waxa muhiimkaygu weyna uu ahaa sportska oo aan ilaa markaan 3 jirka ahaa aan waday, oo hooyaday baa sportskii ugu horreysay ay geysay kickboxingka. Anoo 3 jira ayaa laygu daray. Markaa 3 jir laga soo bilaabo ilaa imakada, kubad cagta, kubadda koleyga, kickboxingka, waxa baan kusoo jiray. Laakiin focuskayga ama tayga ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa kickboxingka oo tartanimo badan oo caalamiyan ka qayb galay. Boxingku horta dadkeena waxay u haystaan malaa inaanay dumarku markay arkaan waxaa lagu yiraahdaa, "Adoo inta leg bad boxing ciyaarta, adiga waa lagu kala jebinayaabe." Laakiin ma aha yacni qofku intuu la egyahay iyo siduu u egyahay, laakiin waa xirfadda. Waxaad arkaysaa qof aad oran karaysid malaha qofkan weligii mabuu cararinba, oo haddana feerku kugu dhufto ama laadku xaggu gaarsiinayo inuu adigaba dib aanad usoo kicinba. Waxaanan doonayay inaan insha Allah aan ka gaadho, inaan Olympicska ka gaadho ayaan ku tala jiraa, inuu Ilaahay ku guuleeyo. Taa kasoo ko horta haddaan kaaga yaro sheekeeyo kickboxingka wuxuu yahay, horta waa feerhkii laad lagu daray. Waxaanay ku baraysaa discipline, qofku siduu isku ilaalin lahaa, self defenseka marka hore ku baraya, ilaalinta naftaada. Taa ka soko jidhkaada, caafimaadkaada. Dadku waxay u haystaan qofku markuu dagaal bilaabo inuu iska noqonayo qof markasta dadka iska doondoonta dagaal badan, laakiin walaahi wuxuu ku barayaa in aad deganaatid, inaanad u isticmaalin xirfadan aad baratay cid kasta. Qofkii xitaa ugu dabeecadda xumaa wuxuu noqonaya qof degan oo dadka iska ilaaliya, oonan ku degdegin wax. Waayo waxaan ku bilownay belt system oo belt ahaan dadku kala qaadanaysaa. Marka waxaad ka bilaabaysaa caddaan, qof imika bilaabay, way sii soconaysaa, brown, black baa ku xigaysaa, ugu dambeeya. Adugu waa toddoba belt weeyaan. Toddoba belt laga yaabaa inay kugu qaadato sanad, 3 sannadood, 7 sannadood inaad ku gaadhid. Mana helaysid beltkaas ilaa uu qofkii ku tababaraya ama coachkaada uu u maleeyo inaad diyaar tahay. Waxaad iska helaysaa ma jirto adoo dhameeyey wixii lagaa rabay oo gaari kara wax kastoo lagaa doonayba, haddana haddaanay dabeecadaadu aanay wanaagsanayn ama la dhaqankaadu aanay wanaagsanayn, aana lagu siinayn inuu lagugu adkeynaya. Tartankuna ma aha in aad iska geli kartid tartan kasta. Waa laguu soo soocayaa weightkaada, intaad leeg tahay, dhererkaada iyo beltkaad sidatid. Intaasaad ku kala baxaysaa. Anu waxaan kasoo bilaabay in aan u tartamo clubska magaalada ka jira, magaalada Bristol, markii dambe Gloucester, waxaan ku xigsiiyey iskuulka, markii dambe jaamacadda, markii dambena inaan represent gareeyo Ingiriiska iyo Great Britain. Marka intaasoo dhan waxaan kusoo gaadhnay, yacni qof 3 jir kusoo bilaabay, haddana iyagoo dhowr iyo 20 jira uun loo ogolaaday. Waad iska garanaysaa processka la marayo, way dheer tahay intaasoo dhan. Laakiin waxaa ka igaga muhiimsanaa aniga leadershipka ay ku barayaan, is ilaalintaada iyo dee dabeecaddii oo qofkii u degaysa. Sportsku waa muhiim, laakiin educationkaygana waan ku dulwatay.
Iskuulkaygii waxaan ka dhameeyey actually xaggan form 2-gaygii, form 3-gii iyo form 4-kaygiiba waan joogay. Waana markii ugu horeysay aan bartay waddankayga wuxuu yahay oo aan kala ogaaday baahida waddankayga, bulshadeydii iyo dadkaygina aan aad u kala barto. Markii aan dhameeyey iskuulka waxaan u baxay jaamacad. Waxaan soo dhigtay digriigaygii iyo masterkaygii anoo ku tusaale qaadanaya waxaan isleeyahay waddanku uu baahnaa, taasoo ah qeybta technolojiyada. Digriigayga waa computer science, masterkaygana waa cyber security. Insha Allah waxaan ku tala jiraana September inaan bilaabo PhD-gayga oo ay ka hadlayso artificial intelligence-ka iyo roboticska, insha Allah biidnillah. Waxaan ku jiraa mar kastaba field aanan loo lagu oqoon dumarka, lays oranayo malaa dumar ma kama soo bixi karaan, laakiin dee inaan tusaale u noqdo inay wax kastoo aynu niyaddeena gashano, dumar iyo dumar la-aanba, inuu qof kastaaba qabsan karo, ma wixii diinteena iyo dhaqankeena kasoo horjeeda mise wixii kale, inayn wax kasta ay noo noqoto wax la qaban karo oo dadkeenu aanay wax kastaba u arkin in dad gooni yahi ay qaban karaan. Iminka waxaan arkay hablo badan oo engineerkii soo galay, weliba civil engineerkii, IT-gii sectorskii.
Ayaan, iminka Hargeysaad joogtaa. Waxaad haysaa shaqo aan aada ugu bogay. Shaqadaas maxay tahay? Bal noo sheeg.
Markaan soo baxayay dad badan baa ila soo xidhiidhay oo doonayay sportska oo hablo badana. Marka waxaan kusoo talagalay in aan xaggan ku bilaabo qeybo sports oo hablaha oo aan ku tababaro kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo self defensekii, fitnesskii iyo dee inta badan xoogga saara waxa weeyaan waa fitnesskii, qofkii siduu jidhkiisii, maskaxdiisii iyo caafimaadkiisaba u dhisi karo. Weliba haddayn dumar ahaan nahay, marka researchka la sameeyo ino xanuuno badan ayaa ku dhaca, just dumarkoo keliyata maaha ba dadkoo dhan, oo lagaga daweyn karo qofku inuu noqdo qof firfircoon oo active ah oo soconaya ama cararaya ama sport sameynaya ama gym kelaya. Inkastoo iminka gymskii soo bateen oo gyman badan la furay oo dadkeenu ay tegi karaan, haddana inay cardiogooda ilaaliyaan, cuntaday cunayaan ilaaliyaan. Marka waxaan iminka xoogga aan saaray in aan sameyno qeybo sportska oo hablaha u gooni ah. Waxaan iminka ka bilaabay markii hore Hargeysa. Waxaan xaggan ku hayaa laba kooxood oo qeybta kubadda cagta, qeybta kubadda kolayga ah iyo qolada tababarka fitnesska loo sameeyo. Waxaan u tagnay qolada Burco. Iminkana Burco waxaan iyada sidaas leeg waxaan ku haynaa qolada kubadda cagta, oo iminkana waxaan ku tala jirnayna qoladii kubadda kolayga oo wiigan aan bilaabayna insha Allah, iyo Borama sidaas leeg. Marka muhiimadeedu waxa weeyaan in sportska oo dhan ay ka midoobaan gabdhaheena dhalinyarta. Taasoo keliyata maaha, anigu muhiimadeedu waxa weeyaan in aan isku xidho hablihii oonay wax kaloo aanay u dhaxaynin. Wax kastoo aad qofka bartaa waxaa ka muhiimsan dadnimadiisa iyo inay dadkooda kala bartaan. Marka sportska keliyata anigu ma sameeyo inaan koox koox u tababaro. Marmar waxaan sameeyaa hablahayga Hargeysa jooga inaan Hargeysa intaan ka kaxeeyo aan Burco geeyo. Qaar baa jiray ima dhowrkii jeer aan tagnay Burco aanay weligood Burco arag, oo markii ugu horreysay anigu alxamdulilah aan geeyey. Marka inay dadkoodii kala bartaan, inay wadankoodii ay kala bartaan, inaanay dee meesha keliyaata ay ku dhasheen ama ay ku koreen ama ay garanayaan un inaanay joogin ee wadankoodana ay kala bartaan. Maanta markaad wadankaada kala baratid, aad dadkaada kala bartid, uunbaad waxnana ka qabsan kartaa, baahidana aad ogaan kartaa wadankaada. Isku xidhkaasna qof kastaaba waxbay iskugu imaadaan. Dad siyaasad bay iskugu imaadaan, dad waxbarashay iskugu imaadaan, dadna sports bay iskugu imaadaan. Marka anigu isku xidhkayga waxa weeye inaan dumarka lixda gobolba inaan gaadho ayaan doonayaa, oo lixda gobolba aan iskaga xidho hablaha, mid kastaaba ay isbartaan, ay isku iman karaan, oo maanta hadduu qofkii Burco wax kaga xidhma ay tegi karaan Burco, lala hadli karo hablaha Burco jooga. Sidaas leeg inay Boorama, sidaas leeg Hargeysa. Garanaysa?
Waa imise tirada guud ee hablaha ee iminka tababarada aad siisan?
Iminka waa 100 hablood. Wiikanna waxaanu qaadanay 50 hablood oo kale oo qolada basketka ah aan u saan garanay. Anagu muhiimadeedu xitaa tiraba maaha, cidna anagu ma celino. Cidaa cidkii xiisaynaya inuu maanta firfircooni sameeyo, hadduu xitaa sports maskaxdiisa uu geliyo uu doonayo oona lagu haynin wadanka, inaan anagu u hirgelino oon sameyno. Iminka midda igu soo noqota marmarka qaarkood waa tennis. Tenniska horta samir badan ba ay u baahan tahay, laakiin wax ay dadku xiiseynayaan weeyaan. Marka inaan taas xitaa ka hirgelino ayaan doonaynaa. Marka waxale waxay doontaa noqoto, anigu waxaan aad uga helo oo xitaa aan in badan i dhiirigelinayay waxa weeyaan kooxda Hooya Kaale Ila Lugee, oo aad wax fiican oo dee wanaagsan waddankeena kusoo kordhiyey.
In saasoo kale dumarkeenu iskugu wax cusub u bilaabaan. Iminka taasi way cusbay oo dee adiga og wixii dhibaataiyo rabshad ka qabsaday, laakiin haddana dee wax ay joojiyeen malaho, may give up garayn oo dee wax khalado ay sameynayeen ma jirto. Waa dad doonayay inay firfircooni uun ay sameeyaan. Sidaas oo kale aanu ay u sameeyeen waxyaabo kala duwan ayaan anaguna doonaynaa inaanu dumarka isku xidhno, iyaga laftarkooda aan la xidhiidhno oo aan waxa aan la lugayno, iyagu xitaa marmarka qaarkood nagu soo biiraan baan insha Allah rajaynaynaa. Maalin dhaweyd waxaanu soo xaysiinay position ah inaanu qaadanayno 10 habloodo keliyaata kubadda kolayga aan doonayno inaan u tababarno. Markaanu aragnay demandka iyo inta qof nala soo hadlaya, open application baanu ka dhignay alaa ciddii doonaysa inay kasoo qayb gasho. Waxaananu helnay hablo ka badan 50 hablood.
Ayaan, waxaad ka timid Ingiriiskaad ka timid saad sheegtay, haddana imika waxaad joogtaa Hargeysa. Waxaad gacanta ku haysaan oo dadka aad tababartaan ay marayaan ilaa 100 qof. Yaa idinka caawiya?
Walaahi horta wax caawimaa oon imanka aanu helnaa ma jirto. Intaas waxaan ku wadnaa waa asxaabta iyo dadkana gargaranayo sport una siiya. Laakiin wax waa self funded, anagunbaa wixii aan karno kolba anaa imanka wixii aan karno uun sameeya. Way jiraan dhowr qof oo markii hore dee nala qabtay, laakiin wax aanu ama dowlad aanu ka helno ama international organization aanu ka helnaa ma jirto. Waxaanu kusoo talagalay markii hore aniga markaan imina mabay haynoo, waxaan islahaa un horta marka hore hablihiina wixii ay doonayaan un ka caawi, wixii kalena hadhowtolo way iska imanayaan. Laakiin imika maadaamaan gacanta ku hayno dee hablo aada u fara badan, baahidahooduna ay kala wada duwan yihiin. Iminka dhibaatada berigii hore maalmihii ugu horreysay inay haysatay waxay ahayd iminka haddii kubadda cagta ay doonayaan habluhu inay sameeyaan in garoomaba la waayo, garoomadina ay mas-uuliyaddii hablaha ay qaadi kari weydo, maadaama la doonayo in la kala saaro hablihii iyo inamadii, diintooda iyadoo la ilaalinayo, dhaqankoodii la ilaalinayo, inaanay meel ay habluhu ku ciyaarayaan aanay qof ninihi soo geli karaynin oo iyagoo xijaaban ay geli karayaan garoonkii. Aad bay ugu adkaatay in la helo, waayo saacad saacad marka la kiraysto waxaad arkaysa iyagoo dadi dee soo galeen. Laakiin alxamdulilah iminka waxaanu helnay garoon Shiraaqle ku yaala aada u wanaagsan oo dee noo ilaaliya hablaha. Ilaalistaa ka soko, walaahi aana u ogolaan qof kale ina intaa ay habluhu tababaranayaan inaanay geedhkaaba uga soo gelin oo meel fiican ku yaala. Laakiin haddana waa baahi aada u weyn oo looga baahan yahay waddankeena in hablihii garoomada loo dhiso loona badiyo. Iminka qolada kubadda kolayga waxay ku ciyaaraan dhalinta oo sidaas si laeg inamada dhalinta iyo ay ka ilaalin inaanay cid kale usoo gelin oo iyagoo laftarkooda dibadda de ka taagan, iyo guri kale oo leh basketka oo ay ku ciyaaraan habluhu. Markastoo ay ciyaarayaan habluhuna waad iska garanaysaa hablaheena yaryar baahidoodu isku wada mid maaha. Dad baa jirta alxamdulilah dee shaqeeya, dad baa jira waxbarta, dad baa jira aana intaba aana samaynin oo iyagu laftarkoodu uun dadkooda wax siraahdo uu tara oona jirin meel ay wax ka soo gasho. Taasoo kale anugu ma weydiiyo hablaha wax lacaga ama wax ay ku tababaranayaan. Anaana garoonada la dhiilgareeya, anaana ka bixiya hablaha wixii ay u baahan yihiin, kidkana iyo intaasna wixii dee aan u baahanay anaa u taga dadka oon isiraahdo ciddii aan isiraahdo way kaa caawin karaan. Badanaa just asxaabta uun baan la hadalnaan ku irahdaa dee waxaasaan u baahanahay, haddii aan anigu inta aan kafey karana anaa sii bixiya.
Waxaa hubaala in hablaha tababartaan ay kala waayo iyo kala nolol duwan yihiin. Sideed ula tacaashaan xaaladaha kala duwan ee hablaha kooxaha ku jira?
Waxaa jirtaa in aynu dhaqan ahaan iska dhaadhicinay waxyaabaha qaar inay khaldan yihiin, iyadoona diin ahaan aanay khalad ahayn. Intii aanu la xidhiiri karno waalidiintooda, horta hablaha yaryar waxay u dhexeeyaan qaarkood 15 jir ka bilaabmaan, 16 jiro, 17 jiro, ilaa dee dhowr iyo 20 jiro ayaa nala ciyaarayo. Hablo ka waaweynba imika wayna la ciyaaraan. Kuwaas dee weli yaryar waxaanu sameynaa in aan anagu isku dayno in waalidkood aanu la xidhiiri karno, aanu tusno habka aanu tababarno hablaha, aanu tusno inaynay dee diintii meel aananu kaga dhacaynin. Midda keliya ay ka baqaan waxa weeyaan dee inay ama qof kale oo khalaad ama dad kale u soo galaan oonu tusno, anama xataa laftirkooda waalidiinta qaar aan u yeedhno, aan ku nidhaahno kaalayo hablihiina idinku hooyooyinka kaalay oo daawada.
Oo qaarba laga yaabaaba dee inay nagu soo biiraan xitaa laftarkoodu. Muhiimadda aan u doonayay maanta maxay ahayd in la barto sportska waxa weeyaan inay waalidku laftarkoodu ay dareemaan. Waan ogaho waalidka kastaaba wuxuu doonayaa inuu ilmahoodu uu noqdo safe oo dee oo la ilaaliyo, aanu ilmahoodu noqon qof diintiisii iyo dhaqankiisii meelna aanay kaga dhacaynin, oo si wanaagsan loo soo koriyo, bulshada la dhaqmi kara. Laakiin waxaan doonaya inaan u sheegno hablahan sportska sameynaya inaanay midna aanay dhinac kaga dhicin, oo iyagoo xijaaban ay garoonka soo galaan, iyagoo dee dharkoodii dhaadheeraa xidhana ay garoonka ku ciyaaraan, oo anigoo dumar ah oo gabadh ahna aan tababaro. Haddaan tababaryaarno ugu yeedhno ay dumar uun ay yihiin, ana cid kaloo dee arkaysa iyo sawiro la arkayana aanay jirin.
Iminka in muddo ah baad tababarayseen hablahan, wax la taaban karo oo ka soo baxay ma jiraan?
Horta iminka waxaan joogay wadanka ilaa November. November baan kusoo noqday, iminka 4 bilood weeyaan. Walahi alxamdulilah, midda keliyata aan maanta isleeyahay hablaheena waxa u qabsoomay waxa weeye isku duubnay, inay hablihii iswada bartaan. Waxa berigii hore waxaa dhici jirtay inaanay habluhu meesha ay joogaan aanay soo dhaafin, laakiin iska daa magaalada ay joogaana inay maanta hablo kaloo magaalooyin kalena ay barteen. Aniga intaas baa ii ah wax weyn. Waxa kaloo aan doonayna inaanu qabano waxa weeyaan waa tartamadii hablaha, laakiin intaanun tartamada hablaha aanun qaban, waxaanu doonaynaa horta inaanu dhisno hablaha dabeecadooda, inaanu dhisno la dhaqankooda, leadershipkooda. Marmarka qaarkood anigu waan iska fadhiistaa, iyagaa istababara, waan daawadaa say isku tababarayaan, siduu mid qofba qofka kale uga dambeynayo. Marmarka qaarkood waxaan u qabanaa in ay isku imaadaan gebigoodaba maalin maaqiso 6 cishay tababartaan. 3 cisho waxaa tababarta qolada kubadda cagta, 3 cishona waxaa barta qolada kubadda kolayga. Maalinta spareka ahna waa maalin ay isku imaadaan labada kooxood ee magaalada kastaba ka jira, ay dee isbartaan. Maalmarka qaarkood waxaan u sameynaa leadership courseska, siday uga qaybgeli lahayn eventyada leadershipka ah, waxbarashada qof kastaaba heerku marayo inay ay ogaadaan, midba midka kale wuxuu ku dhaamana ay isku caawiyaan. Midda kale aanu sameynana waxa weeye, aniga ah ayaan ahaan waxaan sameeyaa weekends kasta oo aan joogo. Weekendna xaggan aan joogaa Hargeysa oon ku noolahay, weekendka qaarna waxaan tagaa Burco. Iyo imika aan doonaya inaan bilaabo inaan Buuramana aan tago weekenda.
Ma jiraan caqabado aad kala kulanteen bulshada?
Haa, way jiraan oo horta dee wadigii ogaa hablaha inaan loo sameynayay ciyaaraha kubadda cagta ay maalmihii laga joojiyey. Taasi waa caqabadihii koowaad ee hablaha helay, waana niyad jabkii ugu horreeyey hablaha hablo isu soo diyaariyey inay ku dhacdo. Laakiin cashir baynu ahayd oo wax kastaba cashir baa laga bartaa, in wasaaraddii la isbarto, la ogaado wixii khaldanaa, loo sameeyo markaa hab ay wasaaraddu iyo dowladdu waa dadkeeni weeyaan, oo markasta inagu unbay noo joogaan meesha siday noo ilaaliyaan. Markaa sida iyaguna ay happy ku yihiin, habluhuna ay happy ku yihiin in la sameeyo ayaa muhiima, oona deg deg lagu sameynin. Marka annaga horta casharun baynu ahayd. Horta dee intii horena horta yes, niyadjab way ku ahayd hablaha, laakiin iminka wax ay aqbaleen oo maanta inay dowladda la shaqeeyaan oo wixii sidii habkii ugu wanaagsanaa dib loogu qabto ayaan rajaynaynaa. Midda kale aan ka bulshada ka aragnaana waxa weeyaan, dee markay dumar arkaan kubad ciyaaraya, waxay odhanayaan dee waxay dumarkan guryahoodii kasoo baxay kubadda ciyaaraya, ama maxay ahayd, waxay dumarkan lugeynaya, waxay dumarkan cararaya. Horta waa dee waa system weligeed ba iska soo jiray oo waa wax inagu cusub imanka. Wax kastoo inagu cusubna horta caqabad marna lagama waayayo, laakiin in caqabadaas laga soo tallaabo ayaa muhiima. Iminkana meel wanaagsan bay alxamdulilah noo maraysaa, inay la aqbalo hablihii oo inay ciyaari karaan iyaguba laftarkooda, waa bini aadan. Midda kalena ay jirtaa waxa weeyaan, sportsku ma aha wax qofka dumarnimadiisa meelna wax ka yeelaya, ee waa wax maxay ahayday isagii xitaa wuxuu taraya. Maalmihii ugu horreysay aan tababarka geli jiray, anigu laftarkeygu waxaan kici jiray xilli hore, waqti hore aan kici jiray, waan bixi jiray, tababarkayga soo samayn jiray, jaamacaddaan tegi jiray, waan ka iman jiray, shaqadaan tegi jiray, haddana waan ku noqon jiray tababarka.
Marka waxaasoo dhan waxaa ii suurtageliyay inaan sameeyo waa waqtigayga markii ugu horeysa ii saxmay. Marka salaada subaxaad toostida, salaadaada tukatid ee aad baxdid, qofka waa ta la yidhahda "early bird catches the worm". Qofka dee salaada hore kaca ayaa soo qabsada de shaqadiisa oo dhan soo dhammaystira. Jidhkeennu wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u sameeyey in aynu laf kasta iyo muruq kastaba aanu dhaqaajin karno, oo mid kastaaba, laf kastaaba laf kale ku xidhan tahay, muruq kastaaba muruq kale ku xidhan yahay. Haddii aanad maanta kaba dhaqaajin oo aanad isticmaalin jidhkaadoo dhammaystiran, maskaxdaada keliya taa daalaysa. Marka intaad maskaxdaada daalin lahayd, waa inaad maskaxdaada aad dejisaa, jidhkaadana aad kala furfurtaa oo lugtanaad lugeynaysaa. Intaa imika waxaa adiga arka waxaa kusoo batay jaamkayna qabsada, adiga arkay taraafikada, gaari yar haddaad istirahdid raac, waa saacad baad meel kasta ku jiraysaa. Taasina waxa weeyaan ma naqaano saa loo lugeeyo. Marka meel yaroo inoo jirtaa 5 mirir ama 10 mirir baynu haddaynu doono taxi u dalbanaynaa, haddaynu doono gaari u kaxaysanaynaa. Dee caafimaad ahaana inooma wanaagsana innaga, wadankeena iyo duulaankeenana marna uma wanaagsana, oo pollutionkii baa kusoo badanaya.
Iminka saddex gobol ayaa tiraba maraysaan oo aad kooxa ku leedihiin. Himiladiina maxay tahay? Xagee ku socotaan?
In horta gebi gobolada Somaliland oo dhan aanu gaadhno, taasoo ah inaanu helno dad dhalinyar ah oo gebi habliya inamaba active ah. Adiga og imanka in ay wasaaraddu bilowda ciyaarihii inamada oo maalin kasta imanka liigoodii ay ciyaarayaan, waana waa wax wanaagsanoo, waayo maanta iyaga laftarkoodiiba isdhexgal sameynaya. Dhalinyarta horta ina la mashquuliyana waa muhiim, waayo haddii shaqo aanay maanta haynin, waxbarasho aanay tegaynin, in wax kaloo dee iyaga wax u taraya lagu mashquuliyaana waa muhiim. Sportskuna dee shaqo abuur badan buu sameynaya. Waxay noo soo baxay refereeyo badan, siilwalayaal badan, coaches badan oo dadkii tababari kara. Laga yaabaa inaynu helno iminka adiga arkay garoomada iyo gymamkii way soo bateen, in la helo dee dad dhalinyaro oo tababari kara dadkaas gymka jooga, dadka garoomada imanaya laftarkooda. Marka annaga muhiimadeedu waxa weeye inaanu helno hablo badan oo horta active ah oo sportska ka qayb geli kara meel kasta. Ciyaar bayaanay sameynay, xitaa inta ugu yar lugeyn kara. Aynu mar kasta qof kastaaba jirkiisii meel bay xanuunaysaa, burbur bay haya, waxa ugu badan ee aynu ku aragno iminka ina waxaa la moodaaba inay ku badan tahay dhalinyarti. Waa iminka shaqooyinkana way nagu badan tahay walaahi, shaqooyinkii weliba xafiisyada inta badan waynu fadhinaa. Fadhiga aynu fadhino dhabarkeenii baa wax noqonaya, oo waad ogtahay qof kastaaba iminka wuxuu ka cabanayaa dhabarkii baa xanuunayaa, lafihii baa xanuunaya, muruqyadii baa xanuunaya. Waxaasina waxaa keenay waxa weeyaan socod la'aanta, active la'aanta. Marka anaga goalkayga waxa weeyaan in ay gebi Somaliland oo dhan ay gaadho sportsku.
Dhanka shaqa abuurka waxaa jira ilaa saddex hablood oo kooxaha tababartaan ka mid ah oo imika shaqo galay.
Annagu haddaan maanta baahidooda inan kasta haddaanu dabooli karno, walahi waan jeclaan lahaanu anoona cidna wax weydiisan. Haddaan aniga shaqsi ahaan ayaan ahaan aan gebi wada dabooli karo, dee waryadeeda ugu weyn. Laakiin maadaama ay jiraan hablo shaqooyin aana maanta haynin oo ay reerkooda ku tiirsan yihiin, waxaanu anagu ka doorbidnay inaan anagu aan shaqo abuur u samayno, taasoo maadaama ay jecel yihiin sportska in iyagu laftarkooda ay tababaraan hablaha. Weliba maadaama anigu aanan joogi karaynin gobol kasta, aanu helno gobol kastaba hablo ka tababaraya. Markaas waxaan anigu doonaynaa hablahaas aan tababarkooda mid kastaba aan u dhammayno inaanu shaqo siin karno oo aan mushahar u qori karno, iyaguna isku kafeeyaan, reerkoodana ku kafeeyaan. Marka waxaan u kala saarnaa A teamka waa hablaha hadda in badan soo ciyaarayay kubadda cagta iyo kubadda kolayga, for example. Marka waxaanu sameynaa in ay habluhu tababari karaan hablahan beginnerska iyo maxay ahayd B teamyada. So shaqadoodu waxa weeyaan inay mas-uul ka noqdaan tababarka hablaha, inay mas-uul ka noqdaan maxay ahayday ilaalinta hablaha iyo cabashadooda, inay maalin kasta iisoo gudbin karaan reportkii waxay ku tababarteen, wixii ay sameeyeen, aan anaguna aan heli karno file dhammaystiran oo hablihii caafimaadkooda xagu mid kastaaba marayo, weightkoodii, dherarkoodii, anaguna aan ka warhayno.
Waayo, maadaama ay goboladu ay ama shaqadu badan tahay, in ay shaqada annagana naga kala yareeyaan, iyaga laftarkooduna dee ay u noqoto shaqo abuur. Talada waxaan ku tala jirnaa sanadka soo socda in within one year aan at least shaqo geyn karno hablaha intago 100-kaa hablooda aanu hayno, at least 50% inaan shaqo u heli karno, oo ay gebiba hadday sportska enjoy garaynayaan sportska. Laakiin sportska ma aha ciyaarto keliyaad. Ay noqon karaan sida walayaal la aqoonsan yahay, ay noqon karaan tababarayaal la aqoonsan yahay, ay noqon karaan dad dee kala bari kara leadershipka, sidaa loo hogaamin karaa kooxyadan, inay ay dee dadka kala baraan wixii ayagu la soo baray. Marka annagu muhiimadeedu waxa weeyaan in aanu caafimaadkoodana aanu kobcino, shaqo abuurna ay u noqoto.
Ugu dambeynayaan, maxaad fariin bulshada u diraysaa?
Qof kastoo doonaya maanta ina oo xiiseynaya sportska inaanu ka baqan wixii kasoo bixi lahaa, uu laakiin ku dhiirado, uu noo imaado, ugu soo biro, nala soo xidhiidho. Midda kalena, in bulshada kalena ayna caawiso, na qacan qabto, ama ha noqoto ina garoomada nalaga caawiyo, kitska nalaga caawiyo, hablahaasaa loo shaqo geyn lahaa nalaga caawiyo. Baahiyuhu aad bay u badan yihiin. In loo soo jeesto hablahan dhalinyarta ayaanu ugu baaqaynaa dadka kale. Waxa kale annaga support noo ah in hablaha la dhiirigeliyo, hablaha ciyaaraya sportska, inaana aflagaada iyo cay iyo niyad jab aana loo keenine. Taasaaba annaga caawimo dham noo ah, haddaa hablaha la dhiirigelinayo, lagu oranayo ku soco, wad, waayo waxaan dan heli lahayn bulsho wada caafimaad qabta maskaxiyan iyo jir ahaanba. Taasina waa mid aynu gebi de aynu ka wada sameyno maanta aynu doonayno. Inta inagoo waaweyn haddaynu aan u dhimano ama aynu dee nagu dhacdo xanuuno kala wada badan oo sida cholesterolka ah, waayo inagu subag badan baa dee la moodaa inaynu cunno. Waa midda ugu badana waddankeena jirta, obesity-ga oonaynu aqoonsanaynba inay caafimaad darra tahay, oo waddankeena qofkii dee khayraxad u buuran la moodayo inuu dee caadi ay tahay, laakiin obesity-gu uu yahay one of the things ay dhakhtariintu inta ugu badan ay wax ka soo saaraan, laakiin aanan dheg looga dhigin. Dee dawada keliyaata ay helayaanna waxa weeyaan waa socodkaas iyo sportska.
Ilaahay idinku guuleeyay intiidii hadhayna oo dadaalaysaan. Ayaan aad baa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.